Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay shuruud aludxiya, saddex shardi ayaan ka soo hadalnay. Ashartu araabic niyat aludxiya. Shardiga afraad wuxuu yahay udxiyadii in la niyeysto cinda adabxi aw qablahu cinda atacyiin, marka la biraynayo in la niyeysto ama gowraca ka hor, marka hore ee qofku uu cayimayo oo neefka uu u cayimayo inuu ku udxiyeysanayo, neefkan ayaan ku udxiyeysanayaa marka uu yidhi, niyada markaa uu la yimid ayaa ku filan. Marka dambe uu gowracayo markaa niyo lagama rabo. Haddii niyo hore aysan jirinna marka uu gowracayo waa in laga helo. Sawaa'un akaanat manduubatan am waajibatan, waxaa isku mid ah udxiyadu ha noqoto midii sunnada ah, midii sunnada ahayd waa sida asalka ah, ama midda waajibka ah ha noqoto, niyada waa laga doonayaa. Laakina tacyiina binnadri yugnii can inniya, laakiin nadar in lagu cayimo neefkii udxiyada ahaa niyadii wuu ka kaafinayaa qofka. Lilaahi calaya an udaxya bi haadihi shaah, waxaan Ilaahay u nadray neefkan inaan ku udxiyaysto. Haddii uu horay u yidhi, niyo dambe loogama baahna. Waman wakala fii dabxi aludxiyati kafathu nniyatu cinda tawkiil. Qofka udxiyada gowraceeda cid kale u wakiisha, marka uu wakiilanayo niyada uu la yimid ayaa ku filan. Falaa xaajata liniyati alwakiil, midka wakiilka ah ee udxiyada qalaya niyadiisa markaa looma baahna. Bal low lam yaclam alwakiilu ana almuraada bidabxi atadxiyatu lam yadura. Bale haddii qofka wakiilka ee neefkaa ii biray aad tidhi uusan ogeyn ujeedka aad leedahay inuu udxiyaysi yahay, dhib ma keenayso. Neefkan ii qallun baa tidhi, adiga ayaa niyeystay marka inaad ku udxiyaysato, isaga inaad u sheegtaa laasim maaha, inuu ogaado laasim ma ah. Wayajuusu tafwiidu nniyati limuslimin mumayizin sawaa'un akaana wakiilan fi dabxi am gayrahu. Niyada keligeed qof kale waa loo wakiilan karaa. Midkaa niyada loo wakiisha ama ha noqdo kii gowraca loo wakiisha ama kayrkii ha noqdo. Marka gowraca oo ficilkii ahna wakaaladu way gashaa, niyadii udxiyadana wakaaladu way gashaa. Walaa yasixu tafwiiduhaa likaafirin walaa gayri mumayizin bijunuunin aw naxwi. Niyada marka qofka loo wakiilanaya waa inuu yahay qof muslima oo mumayiz ah. Waxaa ku baxay marka gaalkii iyo kii tamyiiska aan lahayn, qofkii waallaa iyo wixii la mid ah. Ashartu alkhaamis an yakuuna almudaxi musliman xuran rashiidan. Shardiga shanaad, qofka udxiyaysanaya waa inuu yahay qof muslim ah oo xur ah oo rashiid ah, qaangaara oo caqli leh. Intaa mid ka mid a haddii laga waayo, udxiyadu ma ansaxayso, oo gaalkii ka ansixi mayso, addoonkiina ka ansixi mayso, carruurkii aan qaangaarin ka ansixi mayso, kii waallaana ka ansixi mayso. Walaa yajuusu lilwaliyi alabi aw iljaddi. Wayajuusu lilwaliyi, weliga waxaa u bannaan weliyulmaalka, alabi aw iljaddi ee ah aabbaha ama awowaha, altadxiyatu can mawliyihi, inuu udxiyo ka sameeyo qofka weliga uu yahay, min maali nafsihi, maalka nafsadiisana uuga sameeyo. Manaa carruurkii yaraa iyo kii waallaa Oo iyagu aan udxiyaysan karin, qofka weliyulmaalka u ah udxiyo wuu ka qali karaa, isagoo jeebkiisa ka bixinay udxiyada ee maalkooda aan ka bixinay. Maalkooda inuu ka bixiyana looma oggola, maxaa yeelay tabaruc inuu ka bixiyo mamnuuc bay ahayd, udxiyaduna tabarucii ayay ka mid tahay. Wayushtaratu linadbi aludxiya an yakuuna almar'u qaadiran cala altadxiya, falaa tusanu ligayri alqaadir. Udxiyada inay sunno noqoto oo qofkii laga doonayo waxaa loo shardiyaa inuu qofku awoodo udxiyada qaliddeeda. Hadduusan awoodin marka looma sunneeyo, laga dooni maayo. Wayukrahu lilqaadiri calayha tarkuha, qofka awoodana inuu ka tago ayaa makruuh ah, sida kitaabka bilowgiisa aan ku soo marnay. Wa hiya afdalu min sadaqati atatawuc, sadaqadii sunnada ahayd ee caadiga ahayd udxiyada ayaa ka fadli badan oo ka ajar badan. Waalmuraadu bilqaadiri man yamliku maa yuxasilu bihi aludxiya, qofka awooday laga hadlayo waa qofka haysta wax udxiyo uu ku keeni karo, zaa'idan camaa yaxtaajuhu yowma alciidi wa laylatahu wa ayaama atashriiqi bilayaaliha, waxaasoo ka dheeri ah inta uu u baahan yahay biil ahaan maalinka ciidda iyo habeenka ciiddu soo gelayso iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa iyo habeenadooda. Wax ka dheeri ah haddii uu haysto oo udxiyadii uu ku keeni karo, qofka awooda ee la leeyahay inuu ka tago ayaa makruuh ah midkaas weeyaan. Marka afartaas maalmood biilkii uu u baahnaa isaga nafsadiisa iyo reerkiisa ayuu ka saarayaa. Fa inna haadihi alayaama alarbacata waqtu aludxiya, maalmaha afartaahi waa waqtigii udxiyada. Kamaa ana yowma alciidi wa leylata alciidi waqtu zakaati alfitri, sida maalinka ciidda iyo habeenka ciiddu soo gelayso waqtiga sakaatulfitriga ay u ahaayeen, oo qofka la leeyahay sakaatulfitriga waa inaad bixiso looga shardinayo habeenka iyo maalinta wax ka dheeriya inuu haysto. Ashardu asaadis an tudbaxa aludxiyatu cala alwajhi asharciyi. Shardiga lixaad wuxuu yahay udxiyada in loo qalo qaabkii sharciga ahaa, wa huwa qatcu jamiici alxulquumi waalmarii'i, waana in la gooyo dhammaan hunguriga neeftu marto iyo midka raashinku maro, min alxayawaani alxayi xayaatan mustaqira, labadaa in laga gooyo xayawaankii noolaa nolol sugan, biaalatin xaadda, aalad af leh in lagu gooyo, laysat bicadmin walaa dufrin, aaladdaasoo lafna aan ahayn ciddina aan ahayn. Likhabari saxiixayni can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala: yaa rasuula Allah, innaa laaqu lcaduwi gadan walaysat macanaa mudan, afanadbaxu bilqasab? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim Raafic ibnu Khadiij ay ka wariyeen inuu nabiga sala allahu calayh wasalam ku yidhi: rasuul Ilaahayow, berri cadowgii ayaan la kulmaynaa, midiyana ma haysanno, oo xilliga aan jihaadka ku jirno haddii aan u baahanno inaan xoolo qalanno midi aan ku qalanno ma haysanno, ee qasabka ma ku gowrici karnaa? Qasabka xalleefka ah ma ku gowrici karnaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa anhara addama wadukira smu llaahi calayhi fakuluuh. Wixii dhiig daadiya oo wax qalaya, magaca Ilaahayna lagu sheego, cuna. Yacni wixii dhiig daadiya neefka aad ku qashaan, magaca Ilaahayna aad ku sheegtaan, cuna oo waa xalaal. Laysa sinna wadufra, iliga iyo ciddida ma ahane, labadaas lama oggola in wax lagu qalo. Wasa uxadithukum can daalika, arrinkaana waan idiin sheegayaa sababta keentay in la diido. Ama asinnu fa cadmun, amaa iligu isagu waa laf. Marka laf oo dhan in wax lagu qalo in la diidan yahay ayaa halkaa laga fahmay. Wa ama adufru fa muda alxabasha, Ciddiduna xabashida midideeda weeyaan, iyaga xoolaha ku qala. Iyaga in laysku shabaho marka lama ogola, sida gaalada kaleba in laysku shabaho aan loo ogolayn. Wa ulxiqa bihimaa baaqi alcidaam, iliga iyo ciddida lafaha kale oo dhan baa la haleeshiiyey. Fain lam yaqtac alxulquuma waalmarii, qofkii qalaya neefka udxiyada labada hunguri hadduusan jarin, aw baqiya minhumaa shay-un yasiir, ama wax yar ay ka haraan, intii badneed wuu jaray waxbaa ka haray, famaata alxayawaanu lidaalika fa huwa mayta, ee xayawaankii sidaa uu u dhinto mayta ayuu noqonaya, xalaal ma ah. Wakadalika low rafaca asikiina qabla tamaami adabxi huma qataca maa baqiya bacda intihaa'i alxayawaani ilaa xarakati almadbuux fa huwa mayta. Sidaasoo kale mididii uu ku qalayey markuu bilaabay birayntii hadduu kor uga qaado oo cabbaar maalan macawiistii oo kale uu xirto ama shaqo kale uu qabto, kadibna uu celiyo gowricii uu dhammaystiro, markaa dambe uu dhammaystirayana neefku wuxuu gaaray neef la bireeyey dhaqdhaqaaqiisoo kale wuu rafanaya, isagu markaa meyte ayuu noqonaya. Labadii hunguri isagoo aan weli wada jarin haddii xarakatulmadbuux uu gaaray ee kadib markaa dhammaystir uu is yidhaahdo, xalaal ku noqon maayo, sida meyte ayuu noqonaya. Marka waa inuu israaciyo oo xayaato mustaqira ah. Xayaato mustaqira waxaa loola jeedaa midda meeshan lagu sheegay inuusan gaarin neefku markii uu rafanayo naftu ay ka baxaysay inuusan gaarin baa xayaato mustaqira loola jeeda. Marka nolol sugan isagoo leh waa inuu bireeyo oo labadii hunguri goyntoodii uu dhammeeyo. Wayaxrumu dabxu min alqafaa wa min safxati alcunuqi liziyaadati aliilaam. Waxaa xaaraana neefka jeegada iyo guudka inuu ka soo qalo, sidoo kale luqunta dhinaceeda barbar inuu ka qalo lama ogola, maxaa yeele xanuujin saa'ida ayaa ku jirta. Laakiin in wasala sikiinu almadbaxa waalxayaatu mustaqiratun faqatacahu kullahu xalla alxayawaan. Laakiin haddii gadaalba ha ka soo bilaabo ama dhinaca ka bilaabee mididu ay gaarto meeshii neefka in laga qalo la rabay ee labada hunguri ah oo ay goyso labada iyadoo nolol sugan weli ay baaqi ku tahay, neefkii xalaal buu noqonaya. Xalla alxayawaanu wain lam yaqtac jildata alxulquumi waalmari, walow yuusanba jarin haraggii ka korreeyey labada hunguri oo xagga dhuunta ka soo xigay oo la rabay inuu ka bilaabo, kaas haba iska daayo, laakiin labadii hadduu soo jaray iyadoo neefkii weli noloshiisu ay sugan tahay, xalaal buu noqonaya. Wa yusanu taxdiidu shufra, waxaa la sunneeyaa marka neefka la qalayo midida in la afeeyo, in la soo afeeyo, meeluusan arkayna lagu soo afeeyo. Wadabxu biquwa, si xoog leh in loo bireeyo oo awood qofku uu ku bireeyo, uu ku riixo midida. Waistiqbaalu alqiblati bimadbaxi albahiima, iyo qiblada in loola jeedsado neefka meesha laga biraynayo. Neefka dhinaca bidix ayaa loo dhigaya, xagga qibladana waa loo jeedinaya, gacanta midig buu qofku midida ku qabsanaya, markaas buu hungurigii ama meeshii laga biraynayo qiblada u jeeda ayuu sidaa u biraynaya, bismi illaahi wallaahu akbar isagoo leh. Waatasmiyatu bismi illah in la yidhaahdo ayaa sunna. Ashardu asaabic, shardiga toddobaad, an tudbaxa aludxiyatu fi lwaqti almuqadari laha sharcan. Udxiyadii waa in la qalo waqtiga sharci ahaan loo qadaray ee loogu talagalay. Wa awal waqtihaa sabaaxu yowmi annaxri idaa talacat ashamsu, waqtigeeda kan u horeeyana waa subaxda maalinka ciidda ah, qoraxdu marka ay soo baxdo. Wamadaa qadru rakcatayni wa khudbatayni khafiifaat, oo uu tago qadarka intii la sameeyo laba ragco oo khafiifa iyo laba khudbo oo khafiifa.
Qoraxda soo bixiddeeda kadib afartaa qadarkii la samayn karo, laba ragco iyo laba khudbo oo khafiifa. Intaa marka ay tagto ayaa ah waqtiga u horeeya ee udxiyada la qali karo. Wa huwa afdalu waqtihaa, waana waqtigeeda midka ugu wanaagsan, ugu fadliga badan. Wa aakhiru waqtihaa guruubu shamsi min aakhiri ayaami tashriiq. Waqtiga udxiyada aakhirkiisu waa qorax dhaca maalinka u dambeeya ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawarka, maalinka 13aad qorax dhiciisa ayaa u dambeeya. Marka waa 4 maalmood maalinkii ciidda iyo 3 maalmood oo ka dambaysa. Falow xasala adabxu qabla dalika aw bacdahu lam yaqac udxiyatan. Haddii gowracu u dhaco waqtigaas ka hor ama kadib, udxiyo u dhici maayo, u ansixi maayo. Waalafdalu ta'khiiruhaa ilaa mudiyi alqadri almadkuuri min irtifaaci ashamsi. Waxaana wanaagsan udxiyada gowraceeda in loo dibdhigo qadarkaa la sheegay marka uu ka soo wareego qoraxda kor u soo kiciddeeda, ee maaha qoraxdii soo bixiddeeda oo keliya. Qoraxdu marka ay soo baxdo qadarkaa la sheegay marka uu ka soo wareego waa awalulwaqti. Waxaa wanaagsan qadarkaa la sheegay ee laba ragco iyo laba khudbo khafiifa intii la samayn lahaa in laga hormariyo qoraxdu inay kor u soo kacdo oo rubuc saac uu ka soo wareego qoraxda soo bixiddeeda. Markii rubuc saac laga joogo qadarkii intaa la sameeyona lagu daro kadib inuu sameeyo. Wa huwa afdalu waqtiha, mid kale leeyana kaas weeyaan. Waddaliilu khabaru saxiixayn: awalu maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya huma narjica fananxar. Waxaa arrinkaa u daliila xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: waxaa u horeeya ee aan ku bilaabayno maalinkeennan waa inaan tukanno salaada ciidda, kadibna aan laabanno oo aan gowracno udxiyadii. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatanaa. Qofka sidaa yeela sunnadeennii wuu asiibay. Waman dabaxa qabla an yusalliya fainamaa huwa laxmun cajalahu liahlih, laysa min annusuki fii shay. Qofka gowraca udxiyadii inta uusan tukan salaaddii waa hilib uu reerkiisa u hormariyey, udxiyana waxba ka gudi maayo. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku jiray xadiiska: man kaana dabaxa udxiyatahu qabla an yusalliya falyadbax makaanaha ukhraa. Qofka udxiyadiisii qalay inta uusan tukan, mid kale booskeedii ha gowraco. Waman kaana lam yadbax falyadbax bismi illaah. Qofkay horay aan u gowricinna markuu tukaday kadib bisinka Ilaahay ha ku gowraco. Wa khabaru Axmeda wabni Xibbaana wakayrihimaa. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Axmed ibni Xibbaan iyo kayrkood ay wariyeen, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: fii kulli ayaami tashriiqi dabxun. Maalmaha hilbawarka dhammaantood gowrac baa ku jira. Maalinka 11aad iyo ka 12aad iyo ka 13aad intaba waa la qali karaa udxiyadii. Waalmuraadu bilaxaadiidi taqdiiru bizamaani salaati laa bificli salaa. Xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqda salaadii in lagu xiray udxiyada qalideeda, oo qofkii isagoo aan tukan hadduu qalo udxiyo ma ahan baa ka muuqata. Laakiin muraadka axaadiista laga leeyahay waa zamaanka salaada in lagu xadido udxiyada, ee salaada samaynteeda maaha. Yacnii zamankii la tukan lahaa marka uu soo wareego ayaa loola jeedaa. Qofku inuusanba tukan baa dhici karta, sababtoo ah salaadda ciiddu waajib ma aha. Udxiyadii marka haddii aadan tukan kaa ansixi maysana la dhihi maayo, oo salaadda in la tukadaa shardi uma aha udxiyadii. Lianna taqdiira bizamaani ashbahu bimawaaqiiti asalaati wagayriha. In zamanka loo jeedo waxaa tusinaya zamaanka in wax lagu qadaro ayaa salaad waqtigeed shabihi og, oo mawaaqiidda salaadda zaman ayaa lagu xiraa. Waliannahu adbatu linnaasi fi lamsaari waalquraa waalbawaadi. Midda kale, sidaas ayaa dadka u sugnaasha badan haddii magaalo ay joogaan iyo hadday tuulo joogaan iyo hadday baadiye joogaanba, in la yidhaahdo qoraxdu marka ay soo baxdo qadarka intaa la samay karana uu soo wareego.
Udxiyadu markaa ayay bilaabanaysaa in la yidhaahdo. Haddii ficilkii lagu xiro, ficilku wuu kala duwan yahay. Qolana way dedejinaysaa salaaddii, qolana dib bay u dhigaysaa. Qofna gurigiisuu ku tukanayaa, qofna jamaacadii buu la tukanayaa. Waqti go'an ma ka soo harayo, waxay noqonaysaa waqtiyo kala duwan in loo yeelo udxiyadii. Wayukrahu dabxu leylan liannahu laa ya'manu alkhata'a fi lmadbax. Habeenkii qofku inuu gowraco udxiyada waa makruuh, waa laga fiican yahay, sababtoo aaminka ma ah meeshii laga birayn lahaa inuu gafo oo intii la rabay in la wada jaro inuu wax ka tagaa dhici karta, maadaama habeenkii mugdi uu yahay. Walianna alfuqaraa'a laa yaxduruuna fiihi xuduurahum binnahaar. Midda kale, fuqaradu habeenkii ma yimaadaan sida maalinka ay u imaanayaan. Walaa karaahata cinda alxaaja kaishtigaalihi nahaaran bima yamnacuhu min altadxiya. Karaahadaasi ma imaanayso markii xaaja ay jirto, sida qofka maalinkii inuu ku mashquulsan yahay wax u diidaya inuu udxiyadii qalo, oo maalinkii suurtagal uma ah. Habeenkii qal baa marka la leeyahay, karaahana adiga xaggaaga kuma sugna. Aw limaslaxatin ka tayasuri alfuqaraa'i leylan aw suhuulati xuduurihim aw nusuuli aladyaaf. Ama maslaxa ku jirta habeenkii oo maalinkii aan ku jirin hadday jirto, iyadana karaahadii meesha way ka baxaysaa. Maslaxadii tusaalaheedu wuxuu yahay fuqarada helidoodii haddii habeenkii ay sahlan tahay meelaha qaar, ama inay yimaadaan ayaa sahlan habeenkii, ama martidiiba habeenkii ku soo aadano, qofka habeenkii ayay martidu u imaanaysaa, martida inuu ka sooro ayuuna doonaya udxiyada. Maslaxadaas ama xaajadaas hadday jirto, karaahadii meesha way ka baxaysaa. Waaludxiyatu almanduuratu yajibu dabxuha fii hada alwaqti. Halkan waxaa laga gelayaa ilaa fasalka aakhirkiisa axkaamu aludxiyati almanduura, udxiyada la nadro axkaamta ay leedahay. Waaludxiyatu almanduuratu yajibu dabxuha fii hada alwaqti. Udxiyada la nadray waxaa waajiba in la bireeyo waqtigan la sheegay gudihiisa, subaxda ciidda laga bilaabo ilaa maalinkii 13aad qorax dhiciisa laga gaaro. Sawaa'un akaanat mucayanatan am fi dimma. Udxiyada la nadray ama cayn ahaanteeda mid loo nadray ha noqoto, ama mid dimmada waajib ku ahayd ha noqoto. Fain kharaja alwaqtu wajaba dabxuhaa qadaa'an. Haddii waqtigii uu baxo iyadoo qofkii weli aanu gowricin udxiyadii waajibka ahayd ee nadarka ku waajibtay, inuu dib ka gowraco ayaa waajiba qalla ahaan, oo waa waajib oo ka dhici mayo. Walow tacayabat. Halkaa waxaa laga gelayaa haddii neefkii udxiya ahaan uu u nadray ee inuu birayo waajibka uu ku ahaa, ceebi hadday ku timaado ama talaf uu ku yimaado. Labada xaalo mid walboo ka mida neefkaasi laba ayuu mid yahay, sida hadda hadalkan lagu sheegay, mucayanatan am fi dimma. Nadarkii in lagu cayimay oo neefkan inaan ku udxiyaysto ayaan Ilaahay u nadray inuu yidhi oo kale, taas waa mucayana, nadarkii ayuu ku cayimay. Iyo inuu yidhi lilaahi calaya an udaxya fii haadihi sana, waxaan Ilaahay u nadray sanadkan inaan udxiyaysto. Kadib buu neef ku soo dhego, wuxuu yidhi waana midkaan ku udxiyaysanayo. Marka neefkan cayimidiisu nadarka hore kuma jirin, ee isaga ayaa waajibkii nafsadiisa lagu yeeshay inuu ku gudo u soo qabtay. Waxaa la kala yidhaha marka mucayanatun fi nadri iyo fi dimma mid ah. Labadaa xaalo way kala xukun duwan yihiin haddii ceebe ay ku timaado inta aan la qalin ama ay dhimataba. Walow tacayabat bilaa taqsiirin qabla atamakuni min dabxihaa ajza'ahu dabxuhaa fii waqti aludxiya. Haddii ceebi ay ku timaado isagoo wax taqsiira iyo gaabisa aan samayn oo weli ayna suurtagal u noqon inuu gowraco waqtiguu gowrici lahaa aan la gaarin, waxaa u bannaan iyadoo sida ceebteeda ku leh waqtigii udxiyada marka la gaaro inuu gowraco. Fain dabaxahaa qabla alwaqti, waqtigii oon la gaarin hadduu gowraco, tasadaqa wujuuban billaxmi wa biqiimatihaa daraahima. Hilibkan inuu sadaqaysto waajib bay ku tahay, qiimaheediina waa lagu leeyahay, iyagoo lacaga ayuu sadaqaysanaya. Walaa yalzamuhu an yashtariya biha udxiya.
Lacagtaasna inuu udxiyo kale ku soo gado oo tii hore la mid ah waajib kuma aha. Id mithlu lmaciibati laa yujzi udxiyatan, maxaa yeele midaan uu bireeyey maciibo ayay ahayd, maciibo kale hadduu soo gadana udxiyo uga gudi mayso. Wain xasala atacayubu bacda tamakuni min dabxiha, haddii ceeboobiddeedu ay timid gowraceedu maruu u suurtagal noqday kadib, wajaba calayhi dabxuhaa waatasaduqu bilaxmiha, waxaa ku waajibay hilibkeeda, waxaa ku waajibay inuu gowraco, hilibkeedana uu sadaqeeyo. Walaa yujzi'uhu daalika bal yadbaxu badalahaa saliimatan, maadaama taqsiir uu sameeyey arrinkaas udxiyo uga gudi maayo ee beddelkeed oo saliim ah ayaa laga rabaa. Wa hada fi lmucayanati ibtidaa'an, intaan midda lagu sheegay waa neefkii bilowga hore la cayimay, marka u horraysa qofku uu nadrayey uu cayimay. Wa ama almucayanatu camaa fi dimmati, amaa waajibkii dimmada ku sugnaa midda laga cayimay, in xadata bihaa caybun walow xaalata dabxi fayabtulu tacyiinuha, haddii ceebe ay ku timaado walow xaaladda uu biraynayaba Allaha ka dhige, tacyiinkeedii wuu burayaa. Wayajuusu lahu tasarufu fiiha, inuu maamusho ayaana u bannaan, siduu rabo ha isaga maamusho, inuu cuno ama si kale uu yeelo. Wayabqa calayhi aslu nadri fii dimmatihi, nadarkii dimmadiisa ahaana baaqi buu kuya, waa lagu leeyay. Ninkaani wuxuu yidhi sanadkan waxaan Ilaahay u nadiray inaan udxiyaysto. Neef buu soo qabtay, markuu sidaa u cayimay kadib buu ceeboobay, waajibkii ku ansixi maayo, isaga ayaana siduu doono ugu tasarufaya. Waajibkii mid kale oo saliima waa inuu u keeno. Walow nadara, labada qaybood waxay ahayd haddii ceebi ay ku timaado neefkii la nadray. Walow nadara udxiyatan fii dimmatihi huma cayana lahaa shaatan fatalifat walow bilaa taqsiirin baqiya calayhi aslu nadri. Haddii udxiyo dimmadiisa uu ku nadro, sanadkan Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan udxiyaysto ayuu yidhi, kabacdi buu neef u cayimay, neefkii baa dhintay, ama taqsiir ha sameeyo ama yuusan samayn, nadarkii asalkiisii waa lagu leeyahay. Lianna ma iltasamahu habata fii dimmatihi, maxaa yeele waxa uu isku laasimiyey dimmadiisa ayuu ku sugnaaday. Waalmucayanatu wain zaala milkuhu canha bitacyiin, middan isagu uu cayimay milkiga uu u lahaa haba ka zuulo oo tacyiinkaas haba uga zuulee, fa hiya madmuunatun calayhi ilaa xusuuli alwafaa, waa mid loogu damaan xukminayo ilaa waajibka oofintiisii laga helo. Ninkaani sanadkan inuu udxiyaysanayo ayuu Ilaahay dartii isugu waajibiyey, neef buu u qorsheeyey, neefkiina waa dhintay ama waa baktiyey ama si unbuu noqday, waajibkii waa lagu leeyahay. Neefka marka uu cayimo milkigiisu wuu ka zuulay, laakiin markii uu talfay waxaa caddaatay waajibkii inuusan ka gudmin. Tusaale ayay leedahayoo kamaa low ishtaraa min madiinihi silcatan bidaynihi huma talifat isilcatu qabla tasliimiha fainahu yanfasikhu albaycu wayacuudu daynu. Qof uu dayn ku lahaa $100 uu ku lahaa maalan ayuu badeeco ka gatay, dayntii buuna uga gatay. Badeecadaas isii buu yidhi, lacagteedana waxaad u qaadataa dayntii aan kugu lahaa. Badeecadii wuu gatay, intii aan lagu wareejinoo uusan guddoomin ayay talaftay, oo waa la xaday ama waa ay baaba'day ama neef buu ahay wuu dhintay. Daynkii sidiisii buu u laabanaya. Ninkaani markii neefka uu gatay, shayga markuu soo gatay oo dayntii uu ku gatay, dayntii ninkaas way ka dhacday, laakiin intii aanu guddoomin shaygii marka uu talfay, dayntii sideedii bay u laabatay. Kadalika yabdulu tacyiinu hunaa wayacuudu maa fi dimmati kama kaan. Sidaasoo kale ayuu tacyiinkii meeshan u burayaa, waajibkii dimada lagu lahaana sidiisii buu u laabanaya. Taa waa haddii neefka markii hore nadarka uusan ku cayimin ee isaga ayaa nadarka isku waajibiyey, kadib buu neefkan u keenay. Wain nadara tadxiyata bimucayanatin fatalifat aw suriqat aw dallat, Haddii neef xadidan oo cayiman inuu ku udxiyaysanayo uu nadro, ee neefkaasi uu talfo ama la xado ama uu lumo, aw tara'a fiiha caybun yamnacu ijzaa'aha, intaa waan soo marnay axkaamteeda, caybta waan soo marnay, hadda talafka wey wax laga hadlayo. Fain kaana bilaa taqsiirin falaa shaya calayhi. Haddii taqsiir la'aan, gaabis la'aan neefkaasi uu ku talfay ama uu ku lumay, waxba laguma laha, lianna milkahu zaala canha binnadri, maxaa yeelay milkigiisii nadarka ayuu ku zuulay. Wa saarat wadiicatan cindahu, agtiisa ayay ammaano ku noqotay. Waa neef uusan lahayn oo ammaano uu u hayey. Haddii qof kale uu neef ugu ammaanaysan lahaa ee adigoo aan gaabin uu lumi lahaa ama uu talfi lahaana, laguma sheegan lahayn. Tanna waa sidii oo kale. Waajib isaga dimadiisa lagu lahaa oo deyn ku ahaana ma jirin, marka wax kale laguma laha. Wain kaana bitaqsiirin lazimahu alakharu min qiimati miliha yowma annaxri wa qiimatihi yowma atalaf liyashtariya bihi milaha fa akhar. Haddii laakiin gaabis uu sameeyo, neefkaasi uu ku talfay ama ku lumay ama lagu xaday, wuu damaano qaadaya. Wuxuu ku damaano qaadayaa qiimihii neefkaasi uu joogay maalinka la qali lahaa oo subaxdii ciidda iyo marka uu talfay qiimaha uu jooga mid ka badan. Oo maalan bishii oo kow ah ayuu talfay ama la xaday ama uu lumay, gaabis isaga xaggiisa ayayna ku dhacday. Maalinkaas waa yowmu talaf, maalinka la qali lahaana waa yowmu naxri. Labada maalmood qiimaha neefkan oo kale suuqa uu ka joogo mid ka badan ayuu bixinayaa, wuxuuna ku soo gadayaa neefkaas oo kale ama ka badan wixii uu ku heli karo. Fain atlafaha ajnabiyun lazimahu dafcu qiimatiha linnaadiri liyashtariya biha milaha. Haddii qof kale uu itlaafiyo neefkii sidaa loo nadray, qofkaas qiimihii neefka inuu bixiyo ayaa ku waajibaysa oo kii nadray uu siiyo si neefkii oo kale uu ugu soo gado. Fain lam yuujad miluhaa fa duunuha, iyadoo kale haddii la waayana mid ka hoosaysa ayaa la soo gadaya. Yacni qiimaha haddii aanu goyn iyadii oo kale, mid ka hoosaysuu soo gadaya. Fain tacadara duunu fa shirku badanatin uma shirku baqara. Neef dhammaystiran haddii la waayo, haba ka hooseeya tii hore, wuxuu ku soo gadayaa shirko sahmi neef geela. Haddii geelii uuna suurtogelayn, hal sahmi oo neef lo ah, toddoba qofood lix kale inuu la wadaago. Halkaa waxaa noogu dhammaaday shuruudii udxiyada iyo udxiyada waajibka axkaamteeda wixii la xiriiray. Alfaslu alkhaamis sunanu ladxiya. Sunanu ludxiya, fasalka shanaad wuxuu ka hadlayaa udxiyada sunnooyinkeeda. Yusanu limuriidi tadxiyati tarku isaalati shacrin aw dufrin aw jilda. Qofka raba inuu udxiyaysto waxaa loo sunneeyaa inuu ka tago jaridda tinta ama ciddi ama harag jirkiisa ka mid ah, min bidaayati shahri dilxija xataa yadbaxa aludxiya, laga bilaabo bilowga bisha Dulxija, bisha Carafo, ilaa udxiyada uu ka qalo. Wa tukrahu haadihi alisaalatu linnahyi canha, jariddaasna waa mid makruuh ah, maxaa yeelay waa la yska reebay. Fii khabari Muslim, xadiidkii Muslim uu wariyey ayaa la isaga reebay, oo nebigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamasa min shacarihi wa basharihi shay-a. Haddii tobanku ay soo galaan, tobanka u horreysa ee bisha, qofkuna uu doonayo inuu udxiyaysto, yuusan waxba ka taabanin tintiisa iyo jirkiisa. Wa fii riwaayatin: falaa ya'khudanna shacaran walaa yaqlimanna dufran, ciddina yuusan jarin, tinna yuusan jarin. Wa muddatu alkaraahati 9 ayaamin bilayaaliiha wa ziyaadati leyla. Muddada karaahadu waa 9 maalmood iyo habeenadeeda iyo habeen lagu daro weliba. Marka waa 9 maalmood iyo 10 habeen.
Oo habeenka ciiddu ay soo gelayso ayaa lagu xisaabinaya. Wadalika liman daxaa fii subxi yowmi naxri. Muddadaasi waxay u sugan tahay qofka udxiyada qala subaxa ciidda. Amaa man akhara tadxiyata fatabqa alkaraahatu fii xaqihi ilaa xiini ficlihi walow fii aakhiri ayaami tashriiq. Qofka udxiyada qalideeda dib u dhiga, karaahadii waxay ku baaqi noqonaysaa xaggiisa ilaa udxiyadii uu ka samaynayo, walow ayaamu tashriiq midka u dambeeya ee 13aad ba Allaha ka dhigay. Walow araada tadxiyata bicadadi min bahiimati alancaam zaalat ilkaraahatu biawaliha. Dhowr neef inuu ku udxiyaysto haddii uu doonayo, midka u horreeya markuu bireeyo ayay karaahadii meesha ka baxaysaa, karaahadii inuu jirkiisa wax ka jaro ahayd. Walaa farqa fi lkaraahati bayna yowmi aljumcati wa gayrihi. Karaahadaas farqi uma dhexeeyo maalin jimco in la joogo iyo kayrkiis. Maalinka jimca waxaa loo sheegayaa, waxaa sunno ahaa jirtay qofku inuu ciddiyaha iska soo jaro, tinta jirka qaar ka mida uu soo jaro, uu soo nadiifiyo ayaa sunno ahayd. Sunnadii awal sidaas ahaan jirtay xaaladan gaarka meesha way ka baxaysaa, oo maalinkii jimcihii xataa qofkii rabay inuu udxiyaysto 10-kaa maalmood, 9-kaa maalmood inta lagu jiro, maalinka jimcaha xataa inuu jaro tintii ama ciddidii inuu jaro looma ogola. Walaa bayna an yaxtaaja ila alisaalati lituuli ashacri aw idufri aw laa. Farqi uma dhexeeyo karaahada tinta jariddeeda inuu u baahdo tintii oo ku dheeraatay ama ciddidii oo ku dheeraatay jariddeeda inuu u baahdo iyo inuusan u baahan. Tintu haba dheeraato, ciddidu haba dheeraato, wuu sugayaa. Walaa bayna shacri alra'si wallixyati waalibti waalcaanati waashaaribi wagayri dalik. Tintaa la diidayna farqi uma dhexeeyo inay tahay tintii madaxa iyo midda garka, midda kilkisha, midda hoose iyo shaaribka iyo intii intaas wixii aan ahaynba, tin oo dhan ayay makruuh tahay in la zuuliyo. Wayustathnaa min alkaraahati halaatu xaalaat. Karaahadaas waxaa laga soo reebaa saddex xaalo. Aluulaa an takuuna alisaalatu mubaaxa, wadalika cinda alxaajati licilaajin aw gayrih. Xaaladda koowaad waa mar qofku jirkiisa inuu wax ka zuuliyo mubaaxa ay iska tahay, waa marka uu daweyn darteed uu ugu baahdo ama arrin kale iyo dhibaato jirta uu ugu baahdo iyo xaajo jirta. Marka isaaladu mubaax ayay noqonaysaa, mid loo ogol yahay. Athaaniyatu an takuuna alisaalatu waajiba. Xaaladda labaad waa in zuulintii waajibba ay noqoto, ka khitaani albaaliqi wa qatci yadi saariq, qof qangaara gudninkiisoo kale oo horay aan isu gudin, iyo midkii waxday gacantiisa in la gooyo. Kuwaas la dhihi maayo 9-kii maalmoodoo jirka in wax laga suuliyo la diidanaa ayaa la joogaa, suga la dhihi maayo iyaga, inay labadaa in la gooyo ayaaba waajib ah. Athaalitha an takuuna alisaalatu mustaxaba ka khitaani asabiyi. Xaaladda saddexaad waa zuulintu inay sunno noqoto, sida carruurkii gudninkiisii oo kale. Wa taxrumu hadihi alisaalatu calaa man kaana fii ixraamin bixajin aw cumra. Isaaladani xaaraan bay noqotaa, oo waxay xaaraan ka noqotaa qofkii xaj xirnaa ama cumro xirnaa. Isaaladii marka axkaamtii shanta ahayd ayay yeelatay. Sida asalka ah waa makruuh, mubaaxna way noqotaa, waajibna way noqotaa, sunnana way noqotaa, muxaramna way noqotaa. Axkaamtii takliifka ee shanta ahayd marka way soo gashay. Wayusanu lirajuli an yadbaxa aludxiyata binafsihi in kaana yuxsinu adabxa. Waxaa loo sunneeyaa ninka ragga ah udxiyada inuu nafsadiisa ku gowraco isagu haddii wax gowricidda u yaqaan, liannahu sala allahu calayh wasalam dabaxa alkabshayni biyadihi kamaa sabaq. Maxaa le rasuulka labadii wan ee uu ku udxiyeysanayay gacantiisuu ku bireeyey. Wa fii saxiixi Muslimi can Jaabirin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam naxara biyadihi 63 badana min alhadyi. Rasuulku sala allahu calayh wasalam gacantiisa wuxuu ku bireeyey 63 neef oo geel ah, 63 neef oo geel ah oo ka mida geelii nabigu sal allahu calayh wasalam Kacbada uu soo hadiyeeyey. Uma acطaa Caliyan fanaxara tamaama almia. Kadib uu Cali ku wareejiyey 100-ka intii ka dhimanayd ayuu isaguna qalay.
Wa ashrakahu fii hadyihi, nabigu Cali ayuu wadaajiyey hadyigiisa, oo hadyi kale Cali ma aanu bixin. Uma amara min kulli badanatin bibadca, kadib nabigu wuxuu amray neef walba cad hiliba in laga soo gooyo. Fa jucilat fii qidrin fadubikhat, markii la isu keenay dheri baa lagu riday, waa la kariyey. Fa akalaa min laxmihaa wa sharibaa min maraqihaa, nabiga sal Allahu calay wasalam iyo Cali hilibkaa la kariyay ayay wax ka cuneen, maraqiina waxbay ka cabeen. Xadiiska marka waxaa ku jirta nabigu sal Allahu calay wasalam 63 neef oo geel ah inuu gacantiisa ku gowracay. Waalafdalu lilmar'ati an tuwakila fii dabxi aludxiyati rajulan musliman faqiihan bibaabi daxaya. Amaa haweenta iyada waxaa u wanaagsan hadday udxiyaysanayso udxiyada gowraceeda inay u wakiilato nin rag ah oo muslim ah oo baabka udxiyada axkaamtiisa faqiih ku ah oo garanaya axkaamta udxiyada garanaya, sidaas ayaa u wanaagsan. Haddii iyadu gacanteeda ay ku gowracdana looma diidana, xaaraanna maaha, makruuhna maaha. Bal Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu gabdhihiisa fari jiray udxiyooyinkooda inay gacmahooda ku gowracaan. Marka way u bannaantaha gabadha. Wayustaxabu tawkiilu ayضa liman laa yuxsinu adabxa cala alwajhi alakmali min alrijaal. Udxiyada inuu qof kale u wakiisho gowraceeda waxaa kaloo loo sunneeyaa ninka aan sidii wanaagsanayd u gowrici aqoon udxiyada, inuu qof yaqaano u wakiisho ayaa wanaagsan. Waman dacufa can idabxi limaradin aw gayrih, sidoo kale gowriciddii qofkii ka daciifay oo xanuun haya ama da iyo wax la mid ah. Wayata'akadu dalika lilacmaa liannahu tukrahu dabiixatuhu. Tawkiilkaasi mu'akad buu ku yahay qofka indhoolaha ah, maxaa yeeley indhoolaha waxa uu qalo makruuh weeyaan, inuu wax qalo waa makruuh oo uma jeedo meesha uu qalayo. Waman wakala gayrahu fi ludxiyati sunna an yashhadaha cinda dabxi. Qofkii cid kale u wakiisha udxiyada qalideeda waxaa sunnaha marka la biraynayo inuu xaadir yahay, uu joogo. Liannahu sala allahu calayhi wasalam qaala lifaatima, maxaa rasuulku Faatima wuxuu ku yidhi: quumii ilaa udxiyatiki fashhadiiha, udxiyadaada u kacoo soo arag, fainahu biawali qadrati min damiha yugfaru laki maa salafa min dunuubik. Dhibicda u horraysee dhiiggeeda ka mid ah marka ay dhulka ku dhacdo ayaa lagugu dhaafayaa dembigaaga intii hormartay oo dhan. Rawaahu alxaakimu wa saxaxa isnaadahu. Sanadkiisana waa laysku haystaa, culammada qaar way daciifiyeen, laakiin fadaa'il acmaal unbuu ku sugan yahay. Fadli weyn baana uu sheegayaa oo qofka udxiyada dhibicda u horaysa iyo dhiiggeedu marka uu dhaco in dembigiisii loo dhaafayo ayaa ku jirta. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi qaala dabaxa الnabiyu sala allahu calayh wasalama yowma dabxi kabshayni aqranayni amlaxayni muuja'ayn. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalinkii udxiyada la qalayay wuxuu bereeyey laba wan oo geesa leh oo midabkoodu caddaan u badan yahay oo muuja'ayni ah, yuriidu mansuucay lunhayayn, laba xaniyaha laga siibay, la dhufaanay. Falamaa wajahahumaa qaala, markuu nabigu qiblada u jeediyey ee uu biraynayo ayaa wuxuu yidhi: innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allaahuma minka walaka can Muxammadin wa ummatih, bismi illaahi wallaahu akbar. Intaasoo dhan buu nabigu sal allahu alay wasalam aqriyey. Marka in la akhriyaahi sunno weeyaan. Meeshaa marka allaahuma minka walaka intaasun buu leeyahay, allaahuma minka walaka can Muxammadin wa ummatihi meesha ma imaanayso, sababta adigu Muxamed ma tihid, Nabi Muxamedna u qali mayso udxiyada. Allaahuma minka walaka, bismi illaahi wallaahu akbar. Uma dabaxa, kadibna wuu qalay. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maajah. Wayusanu an takuuna aludxiyatu samiinatan tayibata allaxmi. Waxaa la sunneeyaa udxiyadu inay noqoto mid cayilan, buuran oo shilisa, hilibkeedu wanaagsan yahay, Lianna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam daxaa bikabshin aqrana faxiil. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku udxiyaystay wan geesa leh oo qoor ah. Rawaahu ahlu sunan alarbaca. Waalfaxiilu huwa almunjibu alqawiyu fii diraabihi. Faxiil waxaa la yidhaha midka ubadka dhalaya oo boodidiisa xoogga ku leh. Wa inama ikhtiira licidami khalqihi wa nublihi, waxaana loo doortay abuuristiisa oo weyn iyo wanaagsanaantiisa. Yuqaalu hada faxlun faxiil. Marka xadiiskii hore waxaa ku jira laba wan oo dhufaanan inuu ku udxiyaystay, xadiiskanna waxaa ku jira hal wan oo qoor ah. 2 sano oo kala duwan inay ahayd baa marka lagu xambaaraya. Waruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina afdala adaxaayaa aglaaha wa asmanuha. Rawaahu Axmed wagayruh. Udxiyooyinka waxaa ugu fadli badan midda ugu qaalisan oo ugu cayilan. Wayustaxabu tasmiinu aludxiya, waxaa la sunneeyaa udxiyada in la sii cayiliyo mar hore, qofka uu neefka soo gato ama uu kusii talagalo oo raashin uu sii siiyo, uu sii cayiliyo. Liqowli Abi Umaama: kunaa nusaminu aludxiya wa kaana almuslimuuna yusaminuun. Abu Umaama wuxuu leeyahy udxiyada waan cayili jirnay, muslimiintuna sidaas bay yeeli jireen. Can Hishaam bni Curwata can abiihi annahu kaana yaquulu libaniih. Hishaam ibni Curwa wuxuu aabbihiis oo Curwata bnu Zubayra ka wariyey inuu wiilashiisa ku dhihi jiray: yaa baniya, laa yuhdiyanna axadukum lilaahi min albudni shay-an yastaxyii an yuhdiyahu likariimihi. Wiilashaydiiyow, qofkiin yuusan Ilaahay u hadiyeyn, yuusan Ilaahay u hadiyeyn neefka uu qalayo shay uu ka xishoonayo inuu u hadiyeeyo qofka sharafta ku leh, qofka uu maamuusayo, uu ikraamayo. Neef uu kahan lahaa, uu ka xishoon lahaa inuu u hadiyeeyo, u qalo, yuusan Ilaahay u qalin. Fa ina Allaha akramu alkuramaa, kariimiyo Allah baa ugu kariimsan, inta sharafta leh oo ikraamidda mudan Allah baa u sarreeya. Wa axaqu man ikhtiira lahu, cid wax loo ikhtiyaaro oo wax loo doorana Allah baa u mudan. Rawaahu Malikun fi lmuwaطa. Warawaahu Axmedu fi zuhdi bilafdi: ida jacala axadukum lilaahi caza wajalla shay-an, haddii qofkiin Ilaahay uu shay u yeelo, uu shay u bixinayo, falaa yajcal lahu maa yastaxii an yajcalahu likariimi, yuusan Ilaahay u bixin wax uu ka xishoonayo qof isaga karaamo ku leh inuu u sameeyo. Marka hadalkaa macno weyn baa ku jira. Qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka xishoodo ayaa la doonaya. Neefka udxiyada ah Ilaahay dartii baad u bixinaysaa. Wixii aad u bixi lahayd qof adiga qiimo kula leh, mid ka hooseeya yuusan noqon. Marka neef qiimo badan oo muuqaalkiisu weyn yahay oo cayilan oo tilmaamihii lasoo sheego oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, oo boqor haddii aad marti soorayso aad u soo gadi lahayd ama aad u qali lahayd, waa inay noqoto udxiyadu. Wayusanu lilmudaxi an yastaxdira cidama nicami illaahi tacaala calayh. Waxaa loo sunneeyey qofka udxiyaysanaya inuu qalbiga ku soo xaadirsado nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu u galay weyninka ay leeyihiin, wamaa sakhara lahu min alancaam, iyo waxa Ilaahay uu u sakhiray ee xoolaha nicmooleyda ah, wa an yujadida ashukra calaa daalik, iyo mahdinta Allah uu mahdinayo inuu soo cusboonaysiiyo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo uu ku tilmaamay aayaddii aan soo marray: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Alfaslu asaadis: altasarufu fii laxmi aludxiya. Fasalka lixaad wuxuu ka hadlayaa in lagu tasarufo hilibka udxiyada. Altasarufu fii laxmi aludxiyati calaa halaathati anxaa, in la maamulo hilibka udxiyadu saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Yacnii shaqada laga qabanayo hilibka udxiyadii waad qashay, hilibkiibaa hadda yaalla, shaqadaad ka qabanaysaa saddex qaybood ayay u qaybsamaysaa. Alawalu alaklu, midda koowaad inaad wax ka cunto adiga iyo reerkii. Fayusanu lilmudaxi an ya'kula min udxiyatihi, qofka udxiyaystay waxaa loo sunneeya udxiyadiisa inuu wax ka cuno, liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: Idaa daxaa axadukum falya'kul min udxiyatihi, rawaahu Axmed. Qofkiina hadduu udxiyaysto, udxiyadiisa waxa ka cuno, ayuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kul, walaa ya'kulu yowma aladxaa xataa yarjica faya'kula min udxiyatihi, rawaahu Axmed wadaara Qudni. Rasuulkuna wuxuu aha sal Allahu calayh wasalama ciidulfitriga ma kallihi jirin ilaa uu wax ka cuno, oo isagoo af haysta salaada ciidulfitriga ma aadi jirin, waxbuu soo cuni jiray. Amaa maalinka ciidul adxaha nebigu wax ma cuni jirin ilaa uu salaada ka soo laabto oo udxiyadiisa uu wax ka cuno. Wa fii riwaayatin lilbayhaqi: wa kaana idaa rajaca akala min kabidi udxiyatihi. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa hadduu salaada ka soo laabto inuu wax ka cuno beerka udxiyadiisa. Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: yowmu carafa wa yowmu annaxri wa ayaamu tashriiq ciidunaa ahla alislaam. Maalinka Carafo iyo maalinka ciidda ka dambeeya iyo ayaamu tashriiqa saddexda ka sii dambaysa, shantaas maalmood ciidunaa ahla alislaam, ciiddeenna weeyaan haddii aan muslimiin nahay. Wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, waana maalmo waxna la cuno waxna la cabo. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah, rawaahu Muslim. Maalmaha hilbawarka ee 11 iyo 12 iyo 13 waa maalmo wax cunid, wax cabid iyo dikriga Allah. Marka maalmahaas waa maalmo la doonayo shicaar inay noqoto martisoorka iyo dadkii in reer walba uu martisoor leeyahay, iyaguna ay wax cunaan, dadkii inay wax siiyaan, fuqaradii wax la siiyo, aqniyadii wax la siiyo, sida noo imaan doonta. Wax cunid oo keliya maahane, dikriga Ilaahayna waa inaan la iloobin, sida nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu raaciyey. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam nahaa can akli luxuumi adaxaaya bacda halaath. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam mar buu wuxuu diiday hilbaha udxiyada 3 cisho kadib in wax laga cuno, 3 cisho wax ka badan inay gaaraan ayuu mar reebay. Xiina dafa ahlu abyaatin min ahli albaadiyati xadrata aladxaa zamana rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam, mar ay yimaadeen reero ahlu baadiyaha ka mid ahaa xilligii udxiyada ee zamankii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, markaabuu wuxuu yidhi nabigu: iddakhiruu halaaan, 3 maalmood hilibka kaydsada, uma tasadaquu bimaa baqiya, kadibna sadaqaysta wixii soo hara. Falama kaana bacda dalika arkhasa fii dalika, faqaala: inamaa nahaytukum min ajli addaafati alatii dafat, fakuluu wadakhiruu watasadaquu, rawaahu Muslimu can Caaisha. Markaa kadibna rasuulku waa ruqseeyey intii la rabo in la kaydsado hilbaha udxiyada, wuxuuna yidhi: waxaan idinkugu diiday markii hore dadkii socotada ahaa ee yimid dartood, ee hadda wax cuna. Fakuluu maqsuudka weeyaan, cuna udxiyadii oo kaydsada oo sadaqaysta. Uma rawaa, kadib Muslim wuxuu wariyey, can Abi Saciidin Alkhudri qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: yaa ahla almadiina, laa ta'kuluu luxuuma aladaaxi fowqa halaath. Nabigu wuxuu ku yidhi: ree Madiinow, hilbaha udxiyada 3 cisho kadib ha cuninina. Fashakow ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam anna lahum ciyaalan wa xashman wa khadman. Rasuulkii Ilaahay bay u sheegteen inay u baahan yihiin hilbaha inay kaydsadaan, maxaa yeelay waxay leeyihiin ilmo iyo dad qaraabo ah iyo khadam, addoommo ayay leeyihiin. Xashmiga ilmahana waa lagu fasiraa, khadamka oo addoommadaahna waa lagu fasiraa, qaraabada guud ahaanna waa lagu fasiraa. Marka almuhim, dad aan u baahannahay inaan wax siinno ayaa noo jooga, hilbihii marka inaan kaydsanno ayaan u baahanna. Waagaasna nolosha way adkaydoo xilligan barwaaqadaah la joogo oo qofku maalin walba hilibka uu iska cuno oo maalin walba dhowr jeer reerku ay wax cunaan ma aanay ahayn. Marka waan u baahannahay, bay yidhahdeen, inaan kaydsanno hilbaha udxiyada. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: kuluu wa atcimuu waxbisuu, cuna oo dadkii quudiya oo wax ka bixiya oo kaydsada oo meel dhigta. Uma rawaa can Salamata bni Alakwac ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala: man daxaa minkum falaa yusbixanna fii beytihi bacda haaliثatin shay-an. Kadib Muslim wuxuu ka wariyey Salamata bn Akwac can rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: qofka idinka mid ahee udxiyaysta Yuusan waa bariisanin gurigiisa, yuusan ku waabariisanin habeenka saddexaad kadib shay-an waqad taraka shay-an, isagoo shay ka tegay udxiyadii ka mid ah. Nuskhooyinka qaar ee Muslimna waxaa ku qoran shay-un, falaa yusbixanna fii beytihi bacda haalihatin shay-un. Marka waxay noqonaysaa gurigiisa yuusan ku waabariisan habeenka saddexaad kadib waxba. Falamaa kaana fi lcaami almuqbil, sanadkii xigay markii la gaaray, qaaluu yaa rasuula Allah, nafcalu kamaa facalnaa caama awal. Rasuulillahi, ma waxaan samaynaynaa sanadkii hore sidii aan samaynay, oo 3 cisho oo keliya ayaa naloo ogolya udxiyada hilbaheeda in nala gaaraan? Faqaala wuxuu yidhi: laa, ina daaka caamun kaana annaasu fiihi bijahd, fa aradtu an yafshuwa fiihim. Rawahu Muslim. Nabigu wuxuu yidhi: maya, sidii hore laydinkama rabo. Kaasi wuxuu ahaa sanad dadka dhibaato ay ku sugnayd iyo baahi. Waxaan marka rabay hilbaha udxiyadu inay ku faafaan oo udxiyadaas dadka ay kala gaarto. Waqad qaala Allahu tacaala fii hadyi tatawuci: fakuluu minha, wa huwa shabiihun biludxiya. Allahana markuu ka hadlaya hadyigii tatawuc ah wuxuu yidhi: fakuluu minha, wax ka cuna. Udxiyaduna kaas bay shabbahdaa. Marka adiladan oo dhan kulligeed waxay ka hadlayaan qaybta koowaad oo ah in wax laga cuno udxiyadii. Wayusanu an yaakula minha luqaman yasiiratan faqad. Waxaan la sunneeyaa luqmado yar oo keliya inuu ka cuno. Fain zaada fayanbaqii an laa ya'kula fowqa athuluthi ila lixaaja. Hadduu ka badiyo, waxa fiican saddex meelood meel wax ka badan inuusan cunin ilaa baahi iyo dan inay keento maahane. Waqad rawaa Thawbaanu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam dabaxa daxiyatahu fii xajati alwadaac, ثuma qaala: ya Thawbaan, aslix laxma haadihi, falam azal uطcimuhu minha xataa qadima almadiina. Rawahu Muslim. Thawbaan wuxuu wariyey rasuulku sal allahu alay wasalam sanadkii uu xajiyey, xajkii u dambeeyey ee xajatulwadaac ahaa, udxiyadiisii inuu gowracay. Kadibna Thawbaan oo khaadimkii rasuulka ahaa uu ku yidhi: neefkan udxiyada hilibkiisa noo hagaaji oo noo qallaji oo wax la saada karo nooga dhig. Waan hagaajiye buu yidhi. Nabiga sal allahu calay wasalam safarkii Madiina uu u soo laabanayay ayaan hilibkaas wax ka siinay oo ka wax uga karinayay ilaa magaalada Madiino uu ka soo galay. Rawaahu Muslim. Wayushtaratu lijawaazi alakli min aludxiyati an takuuna manduuba wa an yudaxiya biha can nafsihi. Udxiyada in wax laga cuno inay bannaanaato waxaa shardi ah udxiyadu midii sunnada ahayd inay tahay iyo qofku nafsadiisa inuu uga udxiyeeyey. Fain kaanat waajibatan binadrin aw bijaclin xaruma alaklu minha. Haddii ay waajib tahay oo nadar ay ku waajibtay ama cayimid ay ku waajibtay, in wax laga cuna xaaraan weeyaan, waana soo marnay. Wakadalika idaa daxaa biha can gayrihi. Sidoo kale haddii qof kale uu uga udxiyaynayana inuu wax ka cuno isaga lama ogola, iyada laftirkeedana waa soo marnay. Athaani, tasarufka labaad wuxuu yahay alihdaa, inuu wax ka hadiyeeyo hilibka udxiyada. Fayajuusu lilmudaxi icaamu alagniyaa'i min almuslimiin. Waxaa u bannaan qofka udxiyeysanaya inuu quudiyo dadka hantida leh ee muslimiinta ka mid ah, fuqarada aan ahayn, liqowlihi tacaala: wa atcimu alqaanica, ay saa'ila, midka wax su'aalanaya quudiya, waalmuctara, ay almutacarida lisu'aal, midka su'aasha iyo waxweydiinta u banbaxaya isagana quudiya. Wa cumuumu alaayati yashmalu alaghniyaa. Aayadda cumuumkeeda iyo idlaaqeedu wuxuu kulminayaa dadka akhniyada ah, mid walboo martisoor isaguu ku weydiista ama aad ka dareemayso inuu doonayo inaad wax ka siiso ayaa soo gelaysa. Fayamlikuuna maa ya'khuduunahu milkan muqayadan. Kuwa akhniyada ah udxiyada waxa ay ka qaataan ee laga siiyo waxay milkinayaan milki xadidan. Wayatasarafuuna fiihi binaxwi aklin wa tasaduqin wa diyaafatin lighaniyin aw faqiir. Waxay ku samayn karaan inay cunaan, inay sadaqeeyaan, inay ku marti sooraan mid khani ah ama mid faqiira. Laa bilbayci wa naxwihi, uguma tasarufi karaa inay gadaan ama gadid wixii la mid a. Id gaayatu lmuhdaa ilayhi an yakuuna kalmudaxi. Ninkan wax loo hadiyey ugu dambayn wuxuu noqon karaa kii wax u hadiyey oo udxiyada qalay oo kale.
Midka udxiyada qalayna udxiyada inuu gado ma aysan bannaanayn. Walianna almaqsuuda biha irfaaqu lmasaakiin. Midda kale, udxiyada maqsuudka laga lahaa waa masaakiinta in loogu kaalmeeyo, marka beec waa inuusan meesha soo gelin. Wayushtaradu lijawaazi alihdaa'i an takuuna aludxiyatu manduuba. Hadiyeynta bannaanaashyada waxaa loo shardiyaa udxiyadu inay sunno tahay, wa an yudaxya biha can nafsih, iyo naftiisa inuu uga udxiyeeyo. Fain kaanat waajibatan aw daxa biha can gayrihi lam yajuz ihdaa'u shayin minha. Athaalithu sadaqa, tasarufka saddexaad waa sadaqo. Fayusanu an yatasadaqa almudaxi bikulli aludxiya ilaa luqaman yasiiratan ya'kuluhaa. Waxaa la sunneeyaa qofka udxiyaysanaya dhammaan udxiyada inuu sadaqaysto ilaa luqmada yaroo uu cunayo maahan. Facan Caaishata radia allahu canha annahum dabaxuu shaatan faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam: maa baqiya minha? Caaisha waxaa laga wariyey inay neef qaleen, neef ariya. Nabiga sal allahu calayh wasalam ayaa yimid, markaabuu wuxuu yidhi: maxaa ka haray neefkii? Qaalat, waxay tidhi: maa baqiya minha ilaa katifuha. Qaala: baqiya kulluhaa hayra katifiha. Rawaahu Tirmidi. Caaisha waxay tihi: waxba kama aysan harin ilaa garabkeedii maahan. Markaabuu nabigu u bedelay, wuxuu yidhi: kulligeed baa noo hartay, garabkeeda maahan. Macnaha inta la bixiyey ayaa aakhiro noo jirto, Ilahay agtiisa noo taalla. Wayusanu anlaa yatasadaqa biaqala min athuluth. Waxaana wanaagsan qofku udxiyada saddex udhig meel wax ka yar inuusan sadaqaysan, intaas ugu yaraa inuu sadaqaysto, inuu ka badiyana way fiicantah. Wayajibu an yatasadaqa bijildiha, waxaa waajiba inuu sadaqaysto haraggeeda, aw yantafica bihi fi isticmaalihi wa icaaratihi, ama inuu ugu intifaaco isagu inuu isticmaalo ama dad uu icaareeyo, duuna baycihi wa ijaaratihi. Laakiin uma bannaano inuu gado iyo inuu kireeyo, looma ogola. Wayaxrumu ictaa'u aljildi wa naxwihi liljazaari calaa wajhi alujra. Waxaa xaaraan ah haragga iyo wixii la mida in la siiyo midka neefka qalaya oo ujra ahaan loo siiyo, shaqadii beddelkeedii lacagtuu ku qaadan lahaa, laakiin sadaqa ahaan haddii loo siinayo lama diidan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man baaca jilda udxiyatihi falaa udxiyata lahu. Qofka gada udxiyada, udxiyadiisa haraggeeda, udxiya ma lahan, ayuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam. Rawahu alxaakim walbayhaqi. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala: amaranii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an aquuma calaa budnihi wa an atasadaqa bilaxmiha wa juluudiha wa ajillatiha. Rasuulka ayaa i amray inaan u istaago oo aan bireeyo neefafkii halaha ahaa ee uu soo hadiyey Kacbada, wuxuuna i amray inaan sadaqeeyo hilibkeeda iyo haraggeeda iyo heeryadeeda, wa anlaa uctiya aljazaara minha, iyo midka biraynay waxba inaanan ka siin. Qaala: naxnu nuctiihi min cindina. Jazaaro midka qalay, markii la bireeyey kadib qalid bay u baahantahay, midka qalay oo maqaarkii ka bixinayo, hilibkii kala jarjaraya, waxba inaan laga siin. Nabiguna wuxuu yidhi: innaga ayaa ujradiisa agteenna ka siinayna, lacagtiisii innagaa siinayna. Rawaahu Muslim. Wa cinda Albukhaariyi ana Caliyan radia allahu canhu qaala: ahda nabiyu sala allahu calayh wasalam 100 badana faamaranii biluxuumiha faqasamtuha. Nabigu 100 neef ayuu Kacbada u soo hadiyeeyey, hilbaheedii ayuu i amray inaan sadaqeeyo, waan qaybiyey. Uma amaranii bijilaaliha faqasamtuhaa. Kadibna wuxuu i amray heeryooyinkeedii, kabdihii, inaan sadaqeeyo, waan qaybiyey. Uma bijuluudiha faqasamtuha. Kadibna maqaaradii, haragyadeedii ayuu amray inaan sadaqeeyo, waan qaybiyey. Wayajibu tasaduqu bishayin min laxmi aludxiya. Udxiyada dhammaanteed ama badankeed ama saddex meelood meel ugu yaraan inuu sadaqaysto waa sida sunnada. Wax un ka mid ah udxiyadii inuu sadaqaysto waajib weeyaan, wain kaana qaliilan, haba yaraadee, liqowlihi tacaala: waatcimu albaa'isa alfaqiir, ay shadiida alfaqri, midka baahan ee faqrigiisu daran yahay quudiya oo wax siiya. Wayakfii tamliikuhu limiskiinin waaxid. Intaas yar hal miskiin in la milkisiiyo ayaana ku filan oo waajibka uga dhacaya. Wayajibu an yakuuna almutasadaqu bihi nii'an falaa yujzi'u lmadbuukhu. Inta uu sadaqaysanayo waxaa waajiba ceeriin inay tahay, hilibkii isagoo bisil oo la kariyey ma gudayso, liannahu yushbihu dafca alkhubsi fii zakaati alfitri. Maxaa yeele wuxuu shabahaa sakaatulfitrigii qof ku bixiyey khubsi, rooti ama muufo. Falow aslaxa tacaaman wadacaa ilayhi alfuqaraa'a liya'kuluuhu matbuukhan lam yujzi'hu.
Lianna xaqahum tamliik. Hadduu raashin sameeyo, allabari uu sameeyo ama sab uu sameeyo, oo dadkii fuqaradaha uu ugu yeero si ay u cunaan hilibkii isagoo bisil, uga gudi mayso. Maxaa yeelay waajibku wuxuu ahaa inuu milki siiyo isagoo ceeriina. Walaa yakfi atasaduqu biljildi wa naxwihi min kabidin wa kirshin wa shaxmin, id laa yusamaa laxman. Sadaqadii waajibka ahaydna kuma filna inuu sadaqaysto haragga iyo wixii la mida, sida beerka iyo caloosha iyo baruurta. Maxaa waxaas hilib lama yidhaahdo, hilib ayaa la doonaya. Walaa bilyasiiri taafihi jiddan, wax yar oo taafih ah oo luqmad yaroo afka intii la gashada ah kuma filna. Walaa bilqadiidi, hilibkii la qallajiyeyna kuma filla. Fain lam yatasadaq bishayin mujzi'in daminahu, haddii udxiyadii uusan ka sadaqayn shay ansaxaya, wuu damaano qaadaya. Hadduu udxiyadii qale uu iska cuno, qaybtii fuqarada inuu siiyo isagoo ceeriina la rabay, damaankiisuu ku jiraa, dayn baa loogu leeyahy. Fayashtarii biqiimatihi laxman wayatasadaqu bihi, qiimihiisii ayuu hilib ku soo gadayaa, hilibkaas buu sadaqaynaya. Wamaa akhadahu alfuqaraa'u malakuuhu fayatasarafuuna fiihi bilbayci wagayrihi. Fuqaradu intaa la siiyo way milkinayaan, milki dhammaystiran, hadday doonaan marka way gadayaan. Wahada kulluhu fi ludxiyati almanduuba alatii yudaxii biha ashaksu can nafsihi. Warkan laga hadlayo o dhan oo saddexdaa loo qaybinayay, in wax laga cuno, in wax laga hadiyeeyo, in wax laga sadaqeeyo, waa udxiyada sunnada ee qofku naftiisa uuga udxiyaynayo. Ama aludxiyatu alwaajibatu fayajibu atasaduqu bijamiiciha, midda waajibka dhammaanteed in la sadaqeeya waajiba. Wakadalika low daxaa biha can gayrihi kameytin awsaa biha wakamaxjuurihi, hadduu cid kale uga udxiyeynayana waa sidaa oo kale. Wawaladu aludxiyati alwaajibati midluha fi wujuubi aldabxi waltafriqa, sawaa'un amaatat ummuhu am laa, wa sawaa'un akaanat xaamilan cinda atacyiini am xamalat bacda. Udxiyada haddii ay riman tahay, waladka ay dhasho oo markaa la qalayo bannaanka jooga, iyada oo kale ayuu la mid yahay. Haddii iyada ay waajib ahayd in la wada bixiyo oo in la birayana ay waajib ahayd, isaguna waa sidaa oo kale. Haddii mid sunna ay ahaydna, isaguna sidaa oo kale ayuu noqonaya. Waladkaa laga hadlayna waxaa loola jeedaa baa la yidhi, neefkan markii udxiyada qofku uu niyeystay kadib ayuu rimay, kadib ayuu ubad canugan dhalay, markaa kadib ayuu bireeyey. Ee loolama jeedo neefkii isagoo riman inuu ku udxiyaystay. Waan soo mar, neefka riman laguma udxiyaysan karo. Waxaa isku mid a markaa waladka la sheegayay hooyadii inay dhimatay iyo inay nooshahay isku mid weeyaanoo xukunkii udxiyada ayuu qaadanayaa. Markaa la tacyiiniyey xaamilo inay ahayd, mid riman inay ahayd, iyadu way bannaanayd, waan soo marnay. Neefka isagoo riman haddii uu nadro inuu ku udxiyaysanayo, wuu gowracayaa, sideeda bayna uga ansaxaysaa, laakiin udxiyadii uga gudi mayso. Facan Caliyin radia allahu canhu qaala: albaqaratu can sabca, faqiila in waladat, qiila fain waladat, qaala adbax waladaha macaha. Rawaahu Tirmidi. Cali radi allahu canhu baa wuxuu yidhi neefka lo'daa toddoba ayuu ka gudaya. Waxaa la yidhi haddii ay dhasho ka waran? Wuxuu yidhi waladkeeda la gowrac. Wayajuusu aklu waladi gayri alwaajiba, udxiyadii waajibka aan ahayn waladkeeda in la cuno way bannaanta. Waalaxsanu tasaduqu bihi, waxaana wanaagsan in la sadaqaysto. Walaa yakfii can atasaduqi alwaajib, sadaqadii waajibka ahaydna kuma filna. Qaybtii waajibka ahayd udxiyada in laga bixiyo la doonayay, waladkaa la sadaqeeyey ka kaafin maayo. Wayajuusu shurbu labani aludxiya, waxaa bannaan udxiyada caanaheeda in la cabo, neefka udxiyada uu niyeystay ama uu cayimay, waajibatan kaanat aw manduuba, udxiyadaasi waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Wakadalika saqyu labani lilghayri bilaa ciwad, sidoo kale caanihii in cid kale la siiyo, la waraabiyo, iyadoo waxbaan laga qaadanayn. Lianna allabana yustakhlafu bikhilaafi alwalad, maxaa yeelay caanaha beddelkii baa la helaa, awlaaddii marka wuu ka duwan yahay. Wa shardu dalika anlaa yunhika laxmaha, caanihii in laga cabo inay bannaan tahay waxaa shardi u ah in arrinkaasi hilibkeeda uusan nuqsaan u keenin. Wa innamaa jaaza shurbu labani alwaajiba maca annahaa kharajat can ilmilki bitacyiin. Udxiyadii qofku uu nadiray ama uu cayimay ee waajibka ahayd caanaheeda in la cabo waxay ku bannaanaatay iyadoo milkigiisaba ay ka baxday marka uu cayimay, Lianna aludxiyata diyaafat Allahi tacaala waaddaabixu min jumlati aladyaaf. Maxaa yeele udxiyadu waa martisoorkii Allah, maalinkaas martiqaad Ilaahay baa fidsan. Sidaas darteed baa loo diiday in la soomo maalinka ciidda iyo saddexda ka dambaysaba. Qofkan bireeya udxiyadan ama biraynayana dadkaas martisoorka la siinayo mid ka mida weeyaan. Marka caanaha inuu cabo sidaas baa loogu oggolaaday. Wayajuusu lilmudaxi rukuubu aludxiyati alwaajiba wa irkaabuha bilaa ujra. Udxiyadii waajibka ahayd haddii neef geel oo kale maalan ay ahayd inuu fuulo gaadiid ka dhigto qofkiibaa u bannaan, iyo qof kale inuu fuushiiyo isagoo waxba aan ka qaadanay, inuu wax uga qaato lama ogola, sababtoo beec bay noqonaysaa. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: irkabu alhadya bilmacruufi xataa tajiduu dahran. Hadyiga fuula oo gaadiid ka dhigta si macruuf ahoo caadada waafaqsan ilaa aad gaadiid kale ka heshaan. Rawahu Ibnu Xibbaan. Hadyiga iyo udxiyaduna waa isku mid sidaan soo marnay. Fain talifat aludxiyatu aw naqasat bidalika, udxiyadu haddii ay sidaa ku talafto fuulidda ama ay nuqsaan iyo ceeb ugu timaado bacda dukhuuli alwaqti waatamakuni min adabxi, daminaha, wuu damaano qaadaya. Laakiin in xasala dalika fii yadi almustaciiri daminaha almustaciir. Kii la saaray oo la fuushiiyey gacantiisa haddii arrinka uu ku yimaad oo taqsiir jiray way ku talafto, damaankii isaga ayaa lagu yeelanaya. Damaanka goormo ayuu imaanaya? Waa nagii soo marnay oo haddii ay tahay mucayana binadri ibtidaa'an, damaanku waajib wuxuu yahay cinda taqsiiri faqad, markay taqsiir jiro oo keliya. Amaa haddii ibtidaa'an aan lagu cayimin nadarka, ee marka hore nadarkan uu lagu lahaa qofka dimadiisa, markaa kadibna neefkan uu keenay, damaanku waajib weeyaan mutlaqan. Marka damaan hadduu waajibay fii yadi lmustaciirna uu ku waajibay, isagaa lagu leeyahay. Wayaxrumu naqlu aludxiyati alwaajibati can baladi dabxiha kazakaa. Udxiyada waajibka waxaa xaaraan ah magaaladii lagu gowracay in laga raro, meeshaan marka lagu bireeyo hilibkeedii meel kale in loo qaado lama ogola, sida sakadii oo kaleba. Ama almanduubatu fayaxrumu naqlu maa yajibu atasaduqu bihi minha. Udxiyada sunnada ah intii ay waajibka ahayd in la sadaqeeyo ayay xaaraantaa meel kale in loo raro. Walaa yajibu dabxuhaa fii baladi aliqaama. Waajibna maaha asal ahaan qofku meesha isagu uu ku nag yahay ama uu degan yahay inuu ku bireeyo ama lagu bireeyo waajib maaha. Fayajuusu tawkiilu fii shiraa'i aludxiya wa fii dabxiha fii gayri baladi almudaxi. Waxaa bannaan udxiyada soo gadiddeeda in loo wakiisho meeshii qofku uu deganaa meelaan ahayn laga soo gado, iyo sidoo kale in lagu qalo beledkii qofkan meelaan ahayn. Magaalo kale qof jooga inaad lacag u dirtoo tiraahdo neef udxiyaha ii soo gad oo meeshaa ku biray, iyada waa la ogoliyey. Meesha lagu bireeyo markaa hilib ay noqoto ayaa la diiday in laga sii raro. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsyaalkaasoo noogu dhammaaday. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.